Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa fariimo digniina u diray warbaahinta gaarka loo leeyahay qaarkood iyo sidoo kale dad uu ku eedeeyey inay dalka soo geliyaan maandooriyo si qarsoodiya lagu soo geliyo gudaha dalka. Waxa uu sheegay Dr. Suleymaan in sharciga lala tiigsan doono isla markaasna ay ciqaabtooda mari doonaan dadka falalka digniinaha ay ku socdaan. Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa si gaara farta ugu fiiqay dadka ka ganacsada qaadka miirowga ee ka imaanaya dalkaasi Kenya, kaasi oo si dhuumaaleysiya doonyo ay ku soo geliyaan gudaha dalka islamarkaasna laga soo dejiyo goobo ka fog magaalada Muqdisho oo gudaha dalka gaar ahaan caasimadda lasoo geliyo.
Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku isaga oo ka duulaya waajibaadka saaran waxa uu halkan digniin culus uga dirayaa dadka ka ganacsada maandooriyaha, kuwaas oo dalka si kontrabaan ah u soo geliya maandooriye kala duwan sida qaadka, taabuuga, xashiishka iyo dawooyinka maanka bini'aadamka dooriya. Xafiisku wuxuu digniin gaar ah u dirayaa gaadiidleyda gaadiidkooda badda iyo beriga u isticmaalaya si kontrabaan ahna u tahriibinaya qaadka oo kasoo dejinaya meelo aysan dowladda Soomaaliyeed, meelo aan ahayn kastamyada dowladda Soomaaliyeed aqoonsan tahay. Xafiisku waxa uu farayaa hay'adaha ay khuseyso sida booliiska iyo ciidamada badda inay si degdeg ah uga howlgalaan sidii looga hortagi lahaa ganacsatada iyo shirkadaha ku howlan faa'iido ka raadinta dambiyadaas kor ku xusan. Xafiiskana ay hor keenaan dhammaan dadka ku eedeysan dambiyadaas si loo horgeeyo maxkamadda awoodda u leh. Qofkii maxkamaddu ku hesho faldambiyeedkaas kor ku xusan waxay kala wareegaysaa dhammaan waxyaabaha faldambiyeedka lagu galay oo ay ka mid yihiin gaadiidka kala duwan sida dooniyaha, gawaarida, mootooyinka si waafaqsan qodobada 182, 183 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed.
Warbaahinta madax bannaan ayuu ku eedeeyey in ay ku tagrafashay awoodda xorriyadda, islamarkaasna ay jiraan warbaahin tabiya warar dhiilo xambaarsan oo deganaanshaha dalka iyo nabadda wax u dhimaya. Kuwaasi ayuu sheegay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka inay natiijadoodu ay noqon doonto in sharciga la hor keeno oo ay ciqaabtooda mutaan.
Warbaahintu waa mindi laba af leh, loona isticmaali karo in wax lagu dhiso waxna lagu dumiyo. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku wuxuu aaminsan yahay in warbaahintu xor tahay iyadoo ilaalinaysa dastuurka, xeerka saxaafadda iyo mas'uuliyadda qaran ee saaran. Balse wuxuu walwal ka muujinayaa in maalmahan si khaldan loo isticmaalayo xorriyadahaas oo la faafinayo lana baahinayo warar aan sugnaan iyo raadraac saxa toona lahayn, kicinayana fitno kuna xadgudbaya xorriyadaha shakhsiga ah iyo hay'adaha dowladda ee uu ilaaliyay dastuurka Soomaaliyeed. Shacabkana lagu jahwareerinayo laguna dhaawacayo qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaana soo batay ayaantan faafinta wararka kutirikuteynta ah, wareysiyo iyo cinwaano dadka jihada ka luminaya, kuwaas oo baalmarsan xeerka saxaafadda iyo anshaxa guud ee saxaafadda. Sidaas awgeed, xafiisku wuxuu ka digayaa in warbaahinta loo isticmaalo wax burburin iyo xadgudub, dhanka kalena in la ilaaliyo xornimada iyo amniga warbaahinta hufan waa waajib dowladnimo oo saaran xafiiskan. Waxaana yaala kiisas aan baaris ku wadno oo laga soo gudbiyey arrimahaas oo maxkamadda la horgeynayo marka baaritaankoodu dhammaado. Dhanka kale, xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku wuxuu warbaahinta u magacaabay xeer ilaaliye gaar ah si xuquuqdooda loo ilaaliyo uuna u baaro xadgudubyada iyo tacadiyada loo geysto warbaahinta.